Way iska imaanaysaa.
Wallahi lama fulariyo runtii.
Tan Ceerigaabana ama Warsangeli ha noqoto ama Muuse Abokor ha noqoto ama Dhulbaante ha noqoto ama Muuse Ismaaciil ha noqoto, beelaha kolley degan iyaga unbay kolley u
Iyagay u taallaa, maasha Allah, wallahi raggeedii.
Iyagay u taallaa kolley haddii iyagu heshiinayaan iyo haddaysan heshiinaynba. Dadkan hadda waqooyi galbeed iyo Hargeysa ka soo hadlaya ee aan wax Waxa meesha ku xaqiiqatan aan ogeyn.
Dhulkani waxay yihiin aan garanayn. Dhulku wuxuu yahay iyo cid leh iyo si loogu yimi iyo meelay tahay aan garanayn ee doonaya aniga inuu iga dhigto xaabadii la shidanayay siduu u noolaado isagu, anigana uu dilo oo isana noolaado. Haddaan ka yeelo dee aniga ina gumeede, haddaan ka yeelo aniga ina gumeed, ina gumeed dhalay sidaa solomada haddaan ka yeelo anaa ina gumeede.
Anuu markaan hadda Buuhoodle joogo, dee ninka Cabud Waaqiya Galdogob iyo Gaalkacyo jooga aniga dab ima gelin karo.
Waa run, exactly.
Burco ima gelin karo.
Waa run.
Waa inaan anugu soo kaxaystaayo.
Waa run.
Anigu aan dagaal aan u bareeray waa inaan kaxaystaa. Qarankii baa lasoo weeraray, aniga Solomada iyo Muuse Abokor iyo Maxamed Abokor iyo
Qaranii ma hadde.
Toona aniga iguma dari karto, qaranna iguma dari karto.
Waa run.
Waa wiilal yaryar oo aan anigu aan waxay yihiin aqaano.
Hay hay.
Cid iguma khasbi karaan, iguma hadday khasbi karaan ciidankooday Gooja Cadde ku hayn lahaayeen.
Nacam.
Nin weyn ba habeen dhow oo sabayste, oday sabayste leeyahay
Laa ilaa aan abti abti abti, ikaadi ikaadi ikaadi, kaa maaragtay.
Haa.
Waa qolada la yidhahda Qaraab baa la yidhahdaa, waa Orom, waa Cabdilla Sacad. 60 goobood oo xidhan soo maad arag? Idhegeyso, 60 goobood oo xidhan ayuu yidhi waa intuu kaxaystay niman Cabdilla Sacada ayuu yidhi waynu qabsanaynaa. Abtiyow siduu u socday ayay qabteen nimankii Samaroone Maxamed Case. Buurta Samuud maaragtay yee laba wiil ku haystay macal gaadhigiisii iyo ciidanku watayba. Hadhowba iyagoo qoryiinta ka reebay ma soo daaye dib oo u dambaysa lix goobood iyo soo hadalqaadkeeda wallahi inaan laga maqal. Xaguuse markaa xaguu dabka shidaya Qoriligu aanu garanay iyo cid degta iyo yaa lahaa.
U imaan maayo oo ciidan u keeni maayo oo calaf u keeni maayo, oo wuxuu ku leeyahay uun halkaasaa lasoo weeraray iyo qaran baa lasoo weeraray, ciidan guurayaa dhex degteen iyo ma waxbaad qabateen iyo xaggaad wax waraadha. Adigu haddaad waxaysid meelaha nafwaaga kaalay, maxaad uga qaylin daha dabadiisa? Marka kolley dadkan hadda caqlina ma muuqdo. Culimadii waqooyi joogtayna aad baan u saluugsannahay oo dadkan naarta ku daadanaya, naarta iskaga qubanaya ee dadka guryahooda ku dhimanaya, xataa shiikh yidhaahda war nimankan guryahooda waxba kuma haysataan iskaga jooga ma jiro. Waa yaabana. Marka kolley colaadda iyo nabaduba ma maqlaysaa abti? Waan dheereeye, waan soo koobaya. May maqlaysaa abti? Halo, halo.
Miyuu ka baxay? Waa hagaag, waa tahay. Markaa horta eeg, in wax jiraan baan idiin sheegayaa niman yahow. Waa i ogtihiinoo nin reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclaha oo Maxamed Abukar, ninka qordeedka nimanka Dhulbahante waxba ma qariyaan, wax wakiilin halkan maaragta wax allaale waxay ku sitaa ma jiro. Walada aad ka soo jeeda Maxamed hadda eeg, hadduu xanuunsanayo ma soo hadlee. Eeg, kuwii aan ka dhashay way xanuunsanayaan, ma hadli karaan, waa bukaan. Saddexdaa nin ee Garxajis, saddexdaa nin ee Garxajis iyo afar Garxajisa mooyaane wax ka hadlaa ma jiraan. Ee qofku markuu xalaasha yahay ee aan cuqdad qabin, Majeerte iska daa cid kale, hartige Majeerteenkaa ka hadla oo wixii xaqa halkaa ka sheega oo aad ogtihiin. Warsangeligaa ka hadla, Dhulbahantiibaa ka hadlaya. Afartaa Garxajis iyo aniga unba ka hadlayno iyo nin Araba, iyo nin Araba. Bal adeeg, waa afar Garxajis iyo aniga iyo nin Araba. Idin meeyi ile waa ku jirtaanoo waa i dhegaysanaysaane. Ninkaa Dhulbaanta oo kaydinla hadlaye dee bal hadla oo Bal sidaa uu garnaqsanaya u garnaqsada ninka Warsangeli ee garaadka ahaa wa kaa hadlaye ee idinla garnaqsanaye, bal la garnaqsada oo ummaddu ha idin maqasho. Ma jirto, ma jirto. Waayo qofka xumaha wada wuu dhuuntaa, cidyahay ku dagaalamaya. Bela ku degti, bela ku degti. Waa eeg, qofka wuu hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa xaqiiqa. War cid dhul idinkama haysano oo degaankaygii baa kusoo duulaysaan oo nabad ciddii damaanaan arag oo waad aragtaan. Bal qoodhiin iyo xiridiin reerka doonaya sabayste oo 99 milyan ka qaadan jiray dowladda hoose oo ina mooga imika eryanaya ayaa wuxuu leeyahay ciidan guurayaa dhex yaacdeen. Ciidankii aad kaxaysatay iyo lixdii gooboodaad ku duushay meede? Maxaa ciidankaagii miyaanay qaban? Bal ka warrama, bal Habar Jeclooy, bal Booraney, bal Solomadowey, waad ku jirtaa inta soo qabsato ninkaa Dhulbahantee ee hagarkaa gal la garnaqsada, ama Caligeri ama Khaalid ya, bal la garnaqsada. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayo qofka xumaha wadaa wuu dhuuntaa oo waa dhuumanaysaa. Haddaan xanuun idinku jirin, wataa laydin leeyahay war nabad baanu idin haynaa, war nabad baanu idin haynaa. Dad Ilaahay la dagaalamaya, Ilaahii abuurtay ayaanu intaa hortaaganay. Aanu leeyahay waryaare, waryaare, war Ilaahay, bal jimca mubaarak, bal ilmaadeerayaalo hartigii hadeege. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mooyide xagga dambe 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 ee ugu fog inaan ka soo gelayeen kale. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, meeshii lay taabtaa waa reer Isxaaq, meel allaale meeshii lay taabtaa. Waayo nin isku dhimanaya oo baaba'ayaan. Bal hadda eega, waxay yidhaahdaan Dhulbahantaa dhalayoo naagtiisuna waa Habar Yoonis. Haddee waa deriskaygii. Dhulbahante iyo Habar Yoonis Ilaahay bay baday. Xaggaan qabtaa markaan Dhulbahante iyo Habar Yoonis dabgeliyo? Bal xaggaan qabtaa ilmadreer? Xaggaan qabtaa? Meelaan qabanaya ma jirto tii. Markaan kuleeya waan soo dhammaystiray, weliba anoo ina yar baan dhammaystiray baasha. Anigu aan ogaaday inaanan kana guurayn ana guurayn. Dhibaantoodi nabadgelinaya, nabadgeliya daroo ku baadhe waaye. Maxaa daba dhigay? Wallaahi bilaahi waa lagu ceeboobaya. Halow. Tigay sog abtiyo, abtiyo akhriyay gabayadii oo mantaahaa. Halow.
Waraxmatullaahi taala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Daw, jimca mubaarak abti.
Jimca mubaarak abti, waa ku salaamay. Waxa weeyaan abti, Ilaahay kuma samadiide, jimco wanaagsan, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Ninkii wiilkii aan abtiga u ahaa ee dilaalka ahaa ayuun baan in yar ka odhanayaa dagaalka Meergaawo.
Ilaa idinkaa safgaranaya, idinkaa safgaranaya, walla waad garanaysaa halku ruxayo.
Anigu Anigu isku degaan baanu nahay, isku degaan baanu nahay. Habar Jeclo markay noqoto oo weliba ay ka soo waado oo Muuse Abakor timaado oo weliba ay hoos uga sii daadegto oo halkaa iyo maxaa ku idhahdayey Moxod Ciide iyo ay sii gasho Cabdiraxmiin iyo dee war raggaanu deriska nahay oo iskuulka isla dhiganaa oo makhaayadaha wada fadhiisanaa oo shaaha isla cabnaa. War dhaqankiisa, wejigiisa markuu muusoonayo, uurkiisa waxaa kusoo jira aanu akrinaa.
Waa gartay, waa gartay. Mana ku tegi weydi hadda annago, hadda annago.
Horta ninkaas hadalkii uu durayey isimadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo suldaamadii ka hadlay cariga Maroodi Jeex, uu weliba ku nuxnuxsanayay ninka la yidhaahdo Cadda Gude oo caadi u daba dhigtay oo uu lahaa Cadda Gude oo in adeer anagu ma arag wax bililqaystay xaalkan iyo waxnaa bixiso dakada naga saartay waa mid adiga kugu kooban. Waxa weeyaan wuxuu ka eryanayey oo tooshka ugu ifinayey oo uu rabay inuu beesha Isaaq bari oo dhan ugu soo jeediyo inaanu ninkaasu iman gobollada bari oo nabadayn iyo dhexdhexaad iyo ummadda inuu isu soo hojiyo aanu ka bilaabin. Ilaa waxa weeyaan awrkuba markuu geela ku qooqan yahay in awr kale kusoo biiro ma ogole, isagaa soonaha dilaalkaa odaygu. Kabacdi nabadaynta dani uguma jirto.
Waxa weeya nin meeshaa yimaada oo wax nabadayna ka hadla oo dadka isu soo dhoweeya oo nabad ku baaqa oo kii wax tabanaya raaligelin siiya, dani uguma jirto ninka la yidhaahdo Buur Madow. Waxa weeyaan isaga badhaarihiisa iyo buwaaqadiisa iyo bashbashkiisu waa in dhiig daato, waa in la islaayo, uu hadba qolo hoos ugu diso, midba uu habeen telefoon luuq madow kula soo shiro, kabacdina uu halkaa jeebka kaga soo xaabsado, kabacdina uu qolada kale kusii musbaaro. Isaga kiiskiisu waa saa. Marka cadda guda haddii dowladdii Garxajis hayo oo uu meeshii yimaado abti, oo uu dadkii nabad ka kala dhex dhigo, oo uu markasta dhexda soo xidho, oo uu bari kusoo ordo oo qulquladii kasta oo dhacda, ninkaasuu beertuu gelayaa oo jidhaantiisii baa qallalaysa. Saa aawadeed waa inuu iska albaabaa horta. Hadalka daha laga cadaynayo laga sinaysan maayo, wallaahi waa sida ay tahay. Soomaaliya weliba inuu ku kicinayo beelweynta Isaaq oo beriga degta, inuu ku kicinayo oo uu lahaa xaalkan aad bixinayso anagu garan mayno.
Abtiyow, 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 wixii makhraatiga lahaa, abti, wixii makhraatiga lahaa ee la rinjiyeysanayey ee ninka uniformka xidhan iyo inanta yare solomadowe ka timi Qurulugud ay samaynayeen ayuu ku leeyahay maanaan arag.
Maxaa ku idhahdaye,
Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaanu ahayn ey beenawaas dhalay oo munaafiq ah oo aan wuxuu isagu sheegayey ku sheegayay garadda meel halka ku cadaan ilay wax duuban oo makhraatigeedii wadato doonaya inuu dafiro.
Bal ka waran abti, Horta ninkan waxa weeya, waxaa la yidhi nina caadadii ma baasho, baalle ceedhiin ma daayo. Soomaali qof kasta oo ku nool geyiga Soomaaliyeed cidhif ilaa cidhif wax laga yaqiiqsoodo waxa ahayd nin uniform xidhan oo sarkaala oo guri bini aadan intuu soo qaatay, maxaan ku dhahdaa, nashqad ku qorqoraya oo ma ku nagaanaysaa, nabadta ma ugu seexanaysaa bay kula tahay?
May, may, may.
Caqli laawo. Wuu iska indhatiray oo uu baalmaray, laakiin dee taa aqoon baynu u lahayn Buur Madoobo.
Wallaahi billahi waa la qalabtay, waa la qalabtay.
Anigu oran maayo wiilka abtina waa u ahay, abtina waa ii yahay, adduunku dadku waa is yahay, ma oranayo waxaas ayaa hadduu Durdur iyo dabaal maro weligii ma daahiro, ma oran karo, afkaygama soo marinayo, laakiin abti
Nacam, ma daahiraye.
ma daahirayo. Laakiin ninkaa kiiskiisa anigu waa idiin sheegay. Ninkaas waa nin reer Sanaaga, anigu nin reer Sanaaga baan ahay. Qofku intaanu hadlin oo uu saa ku eego baad uurkiisa akhrisanaysaa. Wuxuu rabaa inuu iska albaabo nabadayn kaga timaada cariga galbeedka si uu isagu halkiisa hadba uu mataqaanayay dhiigga u kala dilaalo weeye. Qolyahan gidaarka wax ku qorqorayey horta waaba islaayeen oo iyadoo ceeb hore dhacday oo ay ceeb u soo jiideen beelweynta sharafta leh ee Isaaq ehelka iyagoo dhimi ka soo jiido, in yaroo kooban baa u soo jiiday waxa la yidhahdo sharaf dhac. Warbal guriga aadan lahayn, guri aan gurigaagii ahayn, midaan tacabkaagii ahayn inaad geshid oo yaaba kuu baneeyeyba qolalka, haa qolkan sidan u egyahay, kan waa kan, oo aad yaanyo iyo nigsiyo yar iyo kasoo xaabxaabsatid.
Wallahi waa Ayaydood baa caydh ahayde, ayaydood baa baahi ku kortay.
Dadakan dadakan wallaahi wallaahi magacii anigaa ka naxay, ilaah bay igu ogsaaqmeeye, waad garanaysaane. Laakiin ehel iyo baan ku leeyahay dadkayga oo dhan baa ka soo jeeda e dhalyadayda oo dhane aad iyo aad ayaan uga xumaaday halka. War guriga cagaf baa lagu dhigtaa, waa la dumiyaa, dab baa la sudhaa gebigiisaba oo lahanjabo la yirahda cariyaan kusoo noqonaya. Laakiin qolkan ii furkan maxaa yaal, talaakadan maxaa ku hadhay, maraq digaag maxabad baa ku jirta.
Inaa xabad kookaa ya
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War waxaanu maxay ahaayeen? Mayahaadhib xagee ka soo yaaceen ummadiiba?
xabad mooye saxaa, xabad mooye saxaa ayaa ku taala.
Waxaa kaaga daranta xitaa qaar askara oo jooga dhinaca kan galbeedka, ma sheegayo deegaanka, ceeb weeyaane, ayaa wuxuu leeyahay aniga bililiqadii sariirtaasa iga soo kaadhay. Waa sarkaal kale haddaad aragteen sarkaal gidaar wax ku qoraya. Taas ku rafan mayno, ceebtaas waa soo hoyatay. Waxa weeyaan dad baana dadka huwiyey. Waxaa kaloo jirta waaba isku dhaceen bari
Abti hay, mataasaanu dafiraa, mataasaanu dafiraa.
dee Buur Madow qura dafiraadda qaabilsan, idinku ibnu xalaal baa tiile.
Bal ka war taasuu ku leeyahay may dhicin, manaanaan arkin meelay ka dhacday lama hayno. Hadda gudaw adiga aday ku taalla.
War ma hadda dadka aaladda ku jiraan ka codsanaya.
Midda kale
Nin weyn, nin weyn, iga raalli ahow, dadka aaladda ku jira i weydii, nin weyn oo daa oo go'yaashii dharka luuwan jiray intuu nigisiyo iyo kiishaliyo ku soo gurtay la dhuquujinaya, maxaan ku idhahda, waddooyinka. War miyaa shaashadaha idinka daawada kamara buu soo qaban? Muxuu ahaa ninkaas? Baahida haysay maxay tahay? Gurigiisa kiishaliyada ka godhaayo, nigisyada ka godhaayeen muxuu yahay? Magaca iyo reerka iyo mansabku xambaarsan yahay buu dhulka la gooyey. Yaa dafiiri karaa? Dee kaalaya cadceed far ku qoriya, waa kaasi ummad yahay Soomaaliyeed.
Wax dhacaya maaha abti, waxani waa wax adduunka oo dhan looga wada jeeday bay ahayd oo la arkayay. Waxaa kaloo jirtay qoladii iyagu xagga way islaayeen nimankii askarta ahaa ee SSB da iyo G36 kii, inkastoo dee askar walbii qoor marka xero la isugu geeyo ay islaayaan, annagaba kuwa iyagu waa islaayaanoo habeenba mid baa la iska diirtaa. Way isku dhaceen, way islaayeen.
Waa buur madow baa ka dambeeya. Annagana weydii.
Abti way isku dhaceen, abti way isku dhaceen, nimankaasu waa islaayeen, nin bay iska dileen oo qoladii Habar Jeclo ayaa nin laga dilay. Awalna run ahaantii xaqiiqada Ilaahay baa jecel ee Habar Yoonis, khaas ahaan Sacad Yoonis iyo Biciide, dagaalka isma caloolfayoobayn oo sibaa mataqaanayey ilaa dagaalka caloolfayoobaan baa lagu galaaye, oo waxaa la yidhahdaa wixii inoo yaallaan tuurno, walla aanay isugu caloolfayoobayn ugaarta baa ilaa hadda ka socda.
Dee Kii dhaaranayey ee kitaab ku dhaaranaya Sacad Yoonis dilayey ma la dagaal gelaya? Are you crazy? Isagu dhabar ka toganaya.
Waa maya, marka
Abti waa university aan ka soo baxay anigu, jaamacadda dagaalka yaan ka qalin jabiyay anigu. Dee waxaan uga digayaa.
Dee wixii baad aqoon u abti, wixii baad aqoon u leedahay ood garanaysaa.
Wallaahi dhabarka iska wada tooganaya. Ma ku yidhi imika isku dhacaya? Miyaan anigu ogaa? Waa adigaa sheegay, wado.
Maya, anaa laba nin baa dhintay, laba nin baa dhintay ayaa qarinaya. Soo annaga eelkayga ma joogaan Xergaabo. Way isku dhaceen, markay isku dhaceen oo islaayeen oo wallahi oo xaqiiqa, misna qoladii Habar Jeclo oo ninka laga dilay way xanaaqdeen, waxay is yidhaahdeen aar goosta. Mid kale oo kaasha waalada leh hadlaya oo maxaan ku yidhahdaa bahaaba isna meesha ku dhintay oo iska sii dileen mar kale. Kabacdina qoladii G36 na waxay yidhahdeen waad naceebayseen Habar Jecloy, maxaan ku yidhahdaa, iga raalli hawaalada ma ereyga haddaan ka idhaahdo, guryihii idinkaa wax ku qorqoray.
Wado, wado, Wad.
Maya, guryihii idinkaa wax ku qorqoray intaa qori lugud uga soo cararteen idinkoo dab ka faa'iidaysanaya oo doonaya in Warsange xanaaqo. Idinkaa guryihii wax ku qorqoray, idinkaa maxaan ku yidhahdayey bililiqaystay, saas ayay yidhaahdeen. Qoladii Habar Jeclona way xanaaqday, waxay tiri waaba idinka tegaynaaba. Kabacdi dee meeshii dad baa jooga, odayaal baa jooga, dhaqan baa jooga, nimankii waa la maslaxay, waa la dhexdhexaadiyey, maanta uma kala tagnaa la yidhi. Laakiin qoladaas way isku dhaceen, waxayna isugu dhaceen bilxaqiiqa xaqdarro oo mataqaanaa laba qodob baa ugu waaweyn, iyagoo aan isu calool fayoobeyn oo awalba ay qunjurub yaro hoose jirtay iyo qolyaha kan kasoo doolaalo tegay hawdka, ilaa Qorlugud waa hawdka oo doonaya inay dabkaas sii shidaan.
Waa saqajaamiine, waa solomadow.
Warmuu aada ninkan la yidhaahdo odayga kan afhayeenka beelaha Isaaq sheegta ee dee tuugaha ee madoobaa, magaciisa halkaa igu soo qora, waxaa la yidhaahdaa Ina si arag, Ina si arag baa la yidhahdaa.
Ina
Ina si arag markuu intaas oo 300, 500 oo kilomitr goynayo, 700 oo kilomitr oo uu Sanaag aadayo, muu aado laba tallaabo u jirtaayo deegaamada tan Shangeed iyo aaggan ku hareeraysa soonaha Laascanood iyo Buuhoodle iyo oo uu soo shiido oo guryaha uu mataqaanaa wax ku qorqorayo oo kuwa kaleba kusoo qorqoro.
Waa mashruuc abtiye.
Munaafaqada halkaa geysay, shidaal baa ka baxay, daal baa ka baxay, tacab baa ka baxay, safar baa galay. Bal waa munaafaqada weeyaan, yaa igu beeninaya?
Cidna.
Marka abti waxa weeyaan ummadii Soomaaliyeed sumcadoodii iyo sharaftoodii ayaa hoos u dhacday, meel walba dab baa ka qiiqaya, wax magaratadiina waa ka faa'iidaysatay. Buur Madowna kiiskaas waa kiiska aan idiin sheeqay, waa xadiis wallaanan been uga sheegayn. Wuxuu doonayaa inuu iska albaabo cadda gude oo aanu mar dambe soo hawaysan oo weliba Isaaq bari ku kiciyo, si isaga uu dabkiisaas isu raacraaciyo, dee ilaa isagaa la yaqaan waxaas ka beeninaya. Ha soo qabta, annaga u jawaabayne. Aad iyo aad baa Sultan kuu salaamayaa adiyo aaladaadaba.
Waaye wataa Ilaahay baan idinku dhaariyey. War ummaddu markay daacadda tahay Ilaahay baa wax walba wada. Maxaan idin lahaa? Way isku dhacayaanoo wuu isagaa isku dhufanaya SSB iyo G36, ninkii dilaalka ah ee Buurmadow oo kuwaas ku dhacay. Maxaa la isugu dhacay? Munaafaqad. Waayo tullimana looma tegin, xumaan baa loo tegey, dad waxood baa loo tegey. Wataa ha ka yaabin nimaad se 1000 jeer gaaday oo aad u dhaaratay, 1000 jeer aad u dhaaratay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dagaal miyaad la gelaysa? Weliba Sacdi Yunis baan anigu idin aqaantee wixii loo geystay dad ilaa weeye maaha. Markaasuu shuwaale horgelaya, wuxuu ka necab yahay kaas, waxbaba iskuma hayaano, gurina kuma soo werin, dhaarra uma marine. Wallaahi dhabarkay ka wada tooganaya, dhabarka ayay ka wada tooganayaan oo wallaahi maniga haadidiin maray. Markaasaa been iyo munaafaqad iyo xanuun laysula imanaya. Sheekh Isxaaqe soo tii Garxajis lagu duulayay 94kii mu Sheekh Isxaaq ahaado, balse kan dheg weyntaa ee lagu duulayay ee aan garanayn war waxaan dabka la gelinaya waa adiga ee Habar Jecle dabka ku gelinaysa. Waayo meel noo bad qabtaa ma jirto maanta.
Habar Yunis baan noo bad qabin, Habar Jeclaan noo bad qabin, Harti baan noo bad qabin. Xaggee lagu noolaanaya? Waayo inta Habar Jeclo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, mar dambaa ka hadli doontaane, inta Buur Madow ee dilaalkaasi ku dhex jiro, Habar Jeclo rogmadkeeda iyo dagaal inay ku jirto baaba'do ha loo diyaargaroobo. Maalinta si ay ogaato ninkaa, maalintaasay dad noqonaysa. Ma ninka mar walba intuu ciidamo u yimaado oonaya hubbaanu idiin sidnaa, wax allaale wuxuu sidaa iyo wuxuu jiraa ee halkana yaboohda ka urursanaya. Anigu run baan Habar Jeclo idiin sheegaya, idiin sheegay oo idiin sheegay oo munaafaqadda haddaad joojin weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaydan dhulkaa oolay. Anigu run baan idiin sheegaya. Garxajisna waxaan leeyahay, weliba Habar Yoonisay, caqligu ha ku shaqeeyo, dhagweyni stupid ha noqon oo dilaaliin ha noqonina dhiiggooda ka baaci mushtareeyey. Waayahay, bal wataase soo qabsada oo waxaan dadkan aan idinka siiyo ka sheekeeya. Ila waxaa diiday nin yeelaya kuma jiro. Waxaan anigu diiday inaan nin ku qasbo hooyaday bay iga tahay. Ninkaasi dhulkaa isagaa leh, aabbihii baa leh, awowgii baa leh, inankiisaa leh, inantiisaa leh. Waxaan ugu tagaa waa faduul wey, waa faduul, faduul, faduul weeye. Ya haddaase been lala wareegaalaysto waa lagu ceeboobaya. Ninkii Korandhaqlena wax allaale wuxuu meesha kaga tegey waa aniga idin saaray dagaalka Dawacalay iyo Kaceeri Gaabo oo wax loogu talagalay MUD si federaalku u soo galo oo meesha lagu yidhaahdo Lughaya iyo Saylac ay ugu soo dhowaadaan oo caadi laynoo qabsado weeye. Ma garanaysaa? Cirana wuxuu yidhi ciidamadan iyo hubkan la yaalla beerta Cismaan Dacas iyo kuwan Arabsiyo aad geysay la soo dhiibo. Koranku wuxuu odhan doona inaynu markaa eegi. Korandhaqle markaa wuxuu odhan doono ayaynu eegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Bal wuxuu yidhaahdo Korandhaqle ayaynu eegayna. Korandhaqle wuxuu yidhaahdo baynu eegi. Ila wuxuu u dagaalamayaa ninkani mana tegayo. Wax allaale wixii baasaboor Somaliland ay beenta u samaysteen ee diblomaasiga waa la xanibay, Etoobiya ma iman karaan. Xaggee markaa la tegaya? Sow maaha inuu qas wado oo waxaan ku noolaado isagu oo ciidamo iyo tiknika iyo wato dee daydaygii ile lacagtiina wuu haystaa iyo wuxuu meesha ka gurtay ya. Balse haddeege xaggan dagaal buu ka gelinayaa oo waa kuwa isku dhacay. Xagganna wuxuu leeyahay gaashaanbuur baynu ahayno. Ya gaashaanbuur waxaan horena idinku sheegay, waxaa jiray, waa ku jirtaan reer Ceerigaaboowe, nin Habar Jeclaa oo reer Biniina oo dowladdii Siyaad Barre wasaaradda macdanta ee Ceerigaabo long time loo soo wareejiyey. Gabadh Ciise Muuse buu qabo, 9 carruuru ku dhalay meesha. Waa Ceerigaabo, injineer buu ahaa. Waxaa loo jeeday Injineer Fash. Injineer Fash waa reer Biniin oo Cali Biniin buu ahaa. Injineer Fash buu ahaa. Dabadeetana reer asal Ceerigaabo ahaa, 9 ciyaalu ku dhalay. Sidii isagoo dhallinyaraad loogu qoray wasaaradda macdanta ee biyaha Ceerigaabo, weligiiba kama tegin. Burcana ma yaqaan, meelay tahay ma yaqaan. Waa reer Ceerigaabo asal uu noqdo. Gabadhaana ku guursaday oo malaa iyadana inaan dhashay. Waayahay, Buur Madow iyo nimankaa Sacad Yoonis iyo Garweyn ba isku dhacay. Ilaa weligiiba fidmadaas u waday. Berigu tuuganimada bilaabay bay ahayd ee aryowga dhici jiray inta doonyaha ku qaado intay doontiiba way quustay oo badda macal xoolihii inta soo iibiyey. Dabadeeto ninkii injineerkaa buu yeedhay, misuu kaale riigag iyo darar weyne iyo meeshan dee uu degay ee berigii dhowtay Sacad Yoonisku haystay. Ayuu yidhi ayaan tegayaaye kaalay oo kaalay injineer Faashow, riig bay iga xumaaday, ii soo samee. Ninkii wuu raacay. Wallahi inaan dib loo arag, wallaahi baan ku dib looma arag weli. Raggu waxaa ku sameeyey buu ku wareegayay. Markaasaa ina Muraadna oo Cali Biniini wuxuu doonayey baladeeg ina Muraad oo Cali Biniina Ayaa uga soo qaaday Koran Dhaqle, waa kii Gabiile kaga daba tegey cafiska. Ka warrama dee Injineer Fesh, macal salaama igu tidhi, waa ninka dhigii cabkaas ee ay la gelayso Habar Yoonis buu la degan yahay iyo Dhulbahantiyo Warsangeli, ninkaa qaaraji oo wax u qabqabanayaa, waa ninka noloshu halkaa ka gashay. Inta aad tala ka sugaysaan hooyadeed bay ka tahay inaad ku noolaataan dadnimo iyo bini'aadnimo. Waa beenawaas isaga iyo korankaa in yar kaga qaaday beenta, waayo koranku markuu runta sheegay ee la yidhi war dagaalkan Ceel Afweyn labada jilib ee ciidanka qaranka iyo aad haysta maxaad misuu yidhi diyaar baanu ah oo haddaan joojinaya, laakiinse ruqan ninkii lahaa dabada hayo ma kacaysee dagaal telefoon buu Warbuur Madow ku hogaamayaysaan joojiyaa buu ninkii guriga laga gubayey. Waa true, waa labada jeer oo koranku run sheegay, isaga laba jeer kama hayno. Iyo marka uu yidhi war baddani waa iib, baddani waa bixin Etoobiye, waxaanu isku haysanaa anaa saxiixaya, anaa saxiixaya. Waa two times dilaalka lagama hayo dee, two times iyo one times toban. Laakiinse waxa ka waaweyn Korandhaqle beenta uu sheego goloka fuulkeeda. Kanise taa xunee masaariiftaa buu sheegaya, beenta masaariifta. Haddaynaan joogin oo aynaan aaladaa ahayn, waxaynu odhan lahayn ciraa xanibay, ma afarta bixin, dowlad gacanta kuma hayo. Waa tan maanta kuwii maaliyaddu leeyahay sanduuqyada waa madhan yihin. Waa kan le ciidamadan aad wadato keen. Wuxuu ku leeyahay waxaan ka digayaa in dowladdani ku hana qaado in xoolaha Habar Jeclo caynkan iyo caynkan. Markiiba reer buftada geliyey Buurmadow maarata hooyada ayaa Habar Jeclo banacalaa ku yaal iyo beentaa sheegaysa iyo dhiiggaad kala dilaalayso iyo kuwa uska gaahaad wadato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aaladan inaanan ka baxayn, waanan idinkala reebaya Habar Jecloy, ama gun baa noqonaysa ama dad jiraa noqonaysa. Run baan anigu saaka idin sheegaya, run ayaan saaka idin sheegaya. Waayahay, markaa maxaa yaalla? In reer walowba degaankaaga aad ku ekaato oo qofkan kula degan aad nabad kula wadaagto. Waa diiday, waxba annaga siinina. Anigu halkaasumaan fadhiyayaa waan soo daliilaya dee, waxaan soo saarayaa un wixii aan lahaa iyo wixii ay ku beexaantay iyo siday u beexaantay un iyo waddada ha raqlayso un baynu daawanayna, waddadaa ha raqlayso. Balse dhegweyney aday ku taalla, maan maqlayn iyo nalooma sheegin. Horaan idinku sheegay, waan idiin digay, waan idiin digay, waayo Ilaahay ba iskeen baday idinkiiyo Harti, Ilaahay ba iskeen baday. War dadka nabadeenna ka shaqaynaya aan la shaqayno. Waa diideen. Haddaba Buur Madow iyo noocaas iyo odayga yareer Gumbuur ee Hargeysa ka nacnacleeya, waxaasi ha idin hogaamiye iyo sabayste oo Oromo idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu, iigu soo celi, ma garanayaanu, laakiinse hadhow unba wixii unbaan soo dhigaya aanu lahayn oo na maqli weyde. Wataa wataa. Markaa saasaan saaka ayaan leeyahay, bal ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, sida loola garnaqsanayo ninka Galgal jooga ee halkan uga muuqdo meygaagi, waxau Ceergaabo birinaaska ugala doonaya tan ula doolan waaye. Waa su-aal jawaab leh. Haddaad Dhulbaanta doonaysiisiye halkanuu taagan yahay ma jirto. Yaa dab la gelinayaa? Habar Yoonis. Makhraati ka ahaada Soomaaliya iyo makhraati iga ahaada inaan Habar Yoonis u digay. Ha dhowto iyagoo ooyayo magacayga Habar Jecla maagaya haddaan arko, wallaahi iyagaan dabada u qabanaya oo bilaahi oo tollah, waayo imikaba waan u digay, imaqli maayaan, wax kalay ku socdaan. Haddii ay ha dhowto Habar Jeclaha caynkaasa tiraahdo anaa Habar Jecla, Habar Jecla dhashay, imaqla, waa diideen, ha dhowba ima soo hadal qaadi kartaan. Makhraati ka ahaada Soomaaliya. Intaasaan saaka ku soo gunaanadayna. Waxa 3 mirir iyo 5 mirir soo qabsanaya maleedihiin, markaan ka baxay unbay soo waashaane. Maleedihiin, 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 maleedihiin. Intaasumaynu Usoo gabagabaynaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Sarageena dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.